Kuwii la midka ahaa isaga oo Xasan la garabka ahaa ama la reerka ahaa waxay sameeyeen, waxaa loo soo celiyey bilaadihii, darajooyinkii, wax walbaa loo sameeyey. Ninkaana waa la weeraray. Tusaale, hadda ninka la yidhaahdo Sanay Cabdulle iyo koox kale waxay haystaan meel dhan oo dadka ku baartaan, wixii soo maray boobaan, askar xataa caadi oo dowladda ka tirsan bay ku dileen, nin askariya ku dileen, waa taa ogeydeen, shacabkii ku laayaan, looma tago, lagama hadlo. Kuwii weeraray ninka hadda casumadii labaad ee Koonfur Galbeed kuwa haysta oo xoogga ku haysta oo aeroboorkii dhammaa iyo magaaladii weeraray, miyaad aragteen wax ka hadlaaya iyo cid u tagtay oo aeroboorka ku dhacdo soo qabatay, miyaad aragteen? Marka way iska muuqataa inay meesha ka socoto arrin hoos ka raran oo beegsi ah oo cunsurinimo ah oo qabyaalad ah oo wax badan baa isku hoos jira. Nimankanu hawl badan bay waxay ka leeyihiin meesha la yidhaahdo Shabeellada iyo halkaasay u socdaan. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa dadka caqabadda ku ah. Hadda wuxuu rabay markay jagooyinkiisi u diideen, waxyaalo badan isku qabsadeen, ee laga saaray tiimkii Xasan oo uu la soo shaqeeyey oo Badbaado Qaran la baxmnaayo kula jiray, isaga bannaanka la dhigay oo darajo loo soo celin waayo, waxba loo samayn waayey, buu wuxuu damcay inuu laabto oo aado meeshiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii aado. Waa la is hortaagay. Okay, wuu iska dhaafay, gurigiisuu iska galay, halkiisaasuu iskaga jiray. Si looga takhaluso baa beenbeen lasoo abaabulo. Waxaa la yidhi askar ka timida waxay weerartay dad, telefoonna ka qaadatay. Okay, kaba soo qaad inay ka qaateen dhalinyaro iska qayirayso oo ama ciidankiisa ka tirsan bannaanka jooga. Soo inti loo tago la dhaho ma ahayn generaal ciidankaaga dad ka mid ah baa dhibtaas sameeyey, ama warqad loo diro, haddii dacwad loo qabana maxkamad looga yeedho ama loo waco. Meel xalay dabaabaad lagu hagabay ahayd oo la weeraro oo la beegsado kuwa iska haysta xeryaha dhan oo dowladda iska haysta oo boqolaalka ciidan iyo boqolaalka hoba ku haysta, ma ayaga la weeraro? Marka meeshan waxaa ka jirta beegsi baa ka jira, qof walbana wuu u jeedaa, wax macnaha la qarin karna maa. Ninkan annagu si kale u taagay u difaaci mayno, laakiin waa ninkaan ogeyn oo dowladdiisii ka tegey, raacay koox dowladdii burburinaysa kasoo horjeedahoo shuftaahoo soo urursatay maleeshiyada qabiil soo urursatay oo magaalada kale xirtay ku biiray weeye. Oo isaguna ma uusan lahayn nin wejila ma ahayn, laakiin sida khaldan oo aan dhaqan dowladeed ahayn oo xalay loo weeraray baanu wax aad looga xumaaday ah. Nin dhan oo jenaraal ah oo xasaanad leh oo intii maxkamad warqad soo saarto ama loo waco loo geyn karay in intii lasoo qabto dhalinyaro yar yara oo hadda lasoo tababaray, 3 bilood lasoo tababaro, Uganda iyo magacyada la geeyey laga keenay kuleetiga, intay soo qabtaan iyagoo sidii ay gaal qabteen, Allahu akbar, Allah, waa nin saas loola dhaqmo wax aad looga xumaado weeye. Waana wax sii soconaysa weeye, waana waddadii u horreysay oo la furo oo la bilaabay in hadda qof la weeraro. Waana wuxuu ku talagalay Xasan qof inuusan magaalada hub ku haysan isagaan ahayn iyo kooxdiisa. Berrina waxaa imaanaysa siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo damacooda ka soo horjeesta oo Xamar yimaada wax ku qabsada in saa loo weeraro, subax dambena saa loo soo jiido haddaan intaa dira laga hortegin. Marka way iska muuqataa waxa meeshan ka socda, dadkuna way u jeedaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya, yarka hadda hadlaayey baa wuxuu dhahay Farmaajo ma uusan weerarin iyo dowladdii hore, macnaha nimankii la dhihi jiray Shabaab lama ay dagaalamin, shacabku ma kicin. Ilma reerow, shacabka ogeydeen oo Hotel Jasiiro loo fadhiyey oo degaanada nimankaa siyaasiyiinta ay ka soo jeedeen oo Farmaajo lalahaa magaalada ku dhashay martibaa ku tahay oo habeen iyo maalin albaabka loo taagnaa, intuu tago shacabka degan Aadan Yabaal ama degan Caadaale intuu u tago ma kicin karin? Oo tiifiyaasha saa loo dhoobnaa oo nin walba saa u hortaagnaayeen. Shabaab in lala dagaalo waxaa xilligii Farmaajo markii Sabiib iyo Caan lagula dagaalamayay wixii ka dhacay waa maqlaysa. Nimankan ciidan lama tababari karo, ciidanku waa ciidan Farmaajo, waa tuugo, shacabka saasaa la samaynayaa, dan buu waddanku rabaa inuu military ku qabsado. Tallaabo hadduu damco gedi Xamar gudaheedii buu kaga baxsan waaye oo ka seexan waaye. Hadduu Aadan Yabaal iyo magaceedii tago oo damco inuu shacab kiciyo, sidee bay ku socon lahayd? In waddanka wuxuu yimid isagoo aan ciidan ka dhisnayn oo waddanku ciidan la'aan yahay oo ay sida koox koox Dhowr ciidan caagadlayaal oo koox koox oo nin walba uu shacabka isbaaro u dhigto boobo ay jiraan. Ciidanka inta la dhisayay oo la habeynayay, dowlad dhisan oo ciidan loo sameeyey oo wax walba loo sameeyey, Xasan lagu wareejiyo loo geeyey isagoo diidanaa oo habeen iyo maalin ciidanka waa la iibsaday, ciidan qabiil wey, ciidan hebel wey, waxaa isagoo la taagan baa dowlad dhisan oo ciidana lagu wareejiyey. Haddana wuxuu baabi'iyo shirqool ku dilayo, wuxuu baabi'iyo ka dhigay. Waxa hadda uu samaystana waa iska ciidan kooxeed isagu samaystay weeye. Sheekadan la leeyahay Shabaab baa lala dagaalamayaana, annagu waa rabnaa waddanka Shabaab in laga xoreeyo, in lala dagaalamo, laakiin Xasan wax walba oo dowladnimo ay ahayd xilligii hore isagay far ka qaadi weyn. Waddanku ciidan loo diyaariyey, loo dhisay, la rabo in Shabaab lala dagaalamo, 24-ka saac isagaa hortaagnaa. Shacab marka la kiciyo ama Farmaajo kiciyo, dowlad kicisana maba suurtowdeenba. Filadaa laga dhex noolaan waayey, Aadan yaa lama tegi karin. Waa in salaamaya xalooya mahadsantii.
Waa Mahadsantahay Xaliimo, haye, waa arkaya.
Jamaalow. Okay, waan saday. Jamaalow, horta aan in waxa markaan ka hadlayn annaga waa sida saxda inaan uga hadalno jawiga Farmaajo markuu wax la dagaalamayay Al-Shabaab, wuxuu ahaa nin concept ku socda ee og wuxuu la dagaalamay iyo meeshuu wax ka bilaabay. Iska dhaqaaq uma dagaalameyn, meeluhu ka dagaalamayna waa la ogaa in gobollada ah. Waana wuxuu ku guuleystay. Wiilka wuxuu sheegay waa muhiim intuu asaga arkayo ka hadlay, laakiin hal shay, Xasan Sheekh fursad wuu u helay, wuuna ku faa'iideysan karay, laakiin kama faa'iideysan, oo ah inay shacabka ku dhiiradaan cabsida laga cabsanayay lalahaa qof kuloo joogo muxuu ahaa lama xanto meel kastay taagnaayeen quluub ahaan dadki ay ka haysteen iyo maskax ahaan Al-Shabaab. Waxa waaye waqti waxaana soo maray marka ugu horeysay ay Soomaalidii oo dhan ayagoo Soomaaliya jooga ka xaroobeen cabsi Al-Shabaab. Fursad weynin badan oo muhiimay ahayd oo uu ka faa'iideysto qof kastoo siyaasi ah ee madaxweyne dal. Ninkan laakiin uma socon inuu khawaariij la dagaalo, uma socon inuu dal xoreeyo, ee wuxuu u socday dan qaasa iyo siyaasad qaasa uu asaga wato. Waxaana tusaale ku ah siduu Jayto ula dhaqmaayo, waxaa tusaale kula ah qaybintoo ciidanka u kala qaybinayo, waxaa tusaale ku ah leynta ciidanka la laaynaya yah ee uusan ka hadlayn, ka tacsiyeeneen, hal marna un jixinjixayn, iyo danaha uu wato oo dhaqaale ee socda meel kasta iyo niyad jabka uu ku wado. Hadda Generaal Biixi dagaal ku jiray, meeshuu la joogay Jayto waxa uu la socday Odawaa. Biixi iyo Odawaa isgarab socday. Waa ninka inta kala reebay Odawaana garaado saaray, Biixina ee odaygii intaas khibrad lahaa ka shaqeynaya aana saarin. Waxa kaliya annaga ku fasiri karnana waxa waaye waa qabiil. Waana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qarannimada ka doortay fursadda soo martay ee uu maanta haystay ee uu dhinac kasta ka naqan lahaa madaxweyne taariikhda Soomaaliya soo gasho yah oo uu lahaa wuu baabiye. Wuxuu u yimid ciidan diyaar ah ee lasoo tababaray. Wuxuu u yimid, wuxuu helay fursad ee qaluubtii Soomaaliyeed cabsidii khawaariijan Al-Shabaabka ee ka baxday, uu shacabkii iyo ciidankii isku haysto oo hal mar ayagii oo dhan dagaal la geli karo. Maxaa tahay natiijada soo baxda? Natiijada soo baxda
Xaliimoy, Xaliimoy, aan kaa dhex geli. Anigu waxaan uga hadlay wiilka hadalkiisa wuxuu yidhi Farmaajo shacabka ma uusan shacabka macnaha kuma guuraysan shacabka inay la kiciyo. In adeer middaa keliya waxaan uga hadlay nimanka ogeyd oo 24-ka saac Xamar dhexdeeda ka kicinaya reerka iyo hoteelada eriyaa reer hebel hebel waa hebel.
Fiiri, muhiim maaha, muhiim maaha, Jamaalow.
Aadan Yabaal intuu Farmaajo tago, Xaliimoy, su'aasha kale weydiinaya, ma kicin karay shacabka jooga?
Dhegeyso, Aadan Yabaal Farmaajo madaxweynuu ka ahaa, siduu Masagawaa madaxweyne uga ahaa, siduu Gada madaxweyne uga ahaa, siduu meel kale wax madaxweyne uga ahaa. Mana aaminsana anigu Farmaajo inuusan aaminsanayn intuuna dadkaas kicin karin. Waa ninka keliya ee Soomaaliya oo dhan kacshay ayagoona xuduud lahayn, qabiilna ahayn, kacshay. Waana ninka
Isagu waa Xalima, waa kicin karay, laakiin ma ogolaadeen. Xasan baa isbaaro u dhigan lahaa iyo
Maya, Xasan isbaaro uma dhigan kara. Xasan wuxuu yahay waa la ogaa, ogsoonowna dadku ka dhashay inay ugu badnaayeen dadka ogaa wuxuu yahay iyo meeshan ku dambayn doono ya. Laakiin dhibka annagana haysto midna inaan xaqa ka sheegnaa nalooga baahan yahay in mar kasto waagaas isbaara Xasanka dhiganaya iyo geelaa la qaranaya iyo 91 la maraa markii la dhahay, Xasan Sheekh keligii maahayn.
Ragaa la jiray oo annaga maanta o dhan aan ka tegayna. Aadan Madoobaa la jiray, waxaa la jiray Deniyaa la jiray. Ayaga waa inaan ku darnaa markaan sheegayna, ilaan group iswatay ahaayeen, hooshana wada wata, ya isku sina wax u arka, isku sina u baabi'inaya qarannimada iyo dowladnimadeena ugu soo horjeeday. Halay wada ahaayeen. Maanta tafaraaruqa soo kala galo, laakiin maalintii geelka way isla qalanayeen, way islahaayeen, way wada jireen. Waxayna ahaayeen kuwa annaga Soomaali haddaan nahay horumarkeena kasoo horjeeday, kala qaybinta maanta taalana sabab u ah. Waxay doonaan maanta shaatigay doonaan ha noo soo gashtaan, siday doonaan waxaa noogu sheegaan, laakiin dhibka aan maanta ku jirno kuwa hooyo iyo aabbo u ahaa ayagay wada ahaayeen. Waxaa qalbigayga ka ilaa niyaddeeda sawir ahaan ku taagan maalintii Deni, haddaad xasuusatiin, elaboorka uu kasoo degaya aad u malaysay filinka Rambo ahaa qofkii fiirsadoo kaleeto, ya inta ciidan iyo inta hub ay wateen oo Muqdisho uu kala soo degayay, uu markuu baxayna kaga tegay, hubka banaanka lala taagnaa oo lagu weerarayay dadka Farmaajo meesha kasoo baxla lahaa, waa hubkii uu Deen keenay qayb badan oo ka mid ah. Xaqiiqday ka mid tahay. Waa inaan sheegnaa annaga markaan xaqa sheegayno ee aan u simannahay, amba labada nin amba saddexdaas nin ee annaga noo sinaadaan. Badanaa waxa waaye annaga groupkeena waxaa ku badan waxaa laleeyahay Xasanaasaa sameeye, Xasanaasaa sameeye. Xasan wuu sameeyey, waa sax, laakiin Xasan garbaad garab taagnaa, bidix iyo midig ka taagnaa, hubka u keenayay, meel kasta kaga horeeyey, meel kasta la garab taagnaa, go'aan kastoo la gaarana maya lahaa. Ilaan Xasan ma fadhin miiska go'aanka lagu gaarayo qarannimada kusii soconayso ee gobollada fadhiisteen. Waxaa fadhiyeen Aadan iyo Deni, ayagayna ahaayeen kuwa wax kastoo la dhaqaaqayo amba heshiis kastoo la galayo qalinka inay ku duugaan diidayay, meel kasta kasoo horjeesanaya, international community hortaagnaa, horumarkoo dhan kasoo horjeesanaya. Taasna waa realityga jirto. Yaysan maanta annaga shaati kale noo soo gashan, dabkay wadeyna way wadaan, waana kuwa wararkana soo gaarayo amarka lagu sii dabay inay yimaadaan hadda oo Nairobi inay isugu yimaadaan ayagii isdiiday ee ultimana amarka Imaaraadka kasoo wada qaadanayo, ilaan ayagoo dhan ay ka amar qaataan waa Imaaraad. Maxaa meesha noogu soo haray? Dhibaatadan shalay ku jirnay mid ka daran aan maanta ku jirnaa. Xasan Sheekh muxuu sameynayaa? Mabda uu rabay asoo doorasho ku jiray oo maayga inta qabsado minibar noogu sheegayay inuu qabiilka jiro ay Soomaalina uusan Soomaalinimo u aqoon. Soomaalida diasporada oo kale uu yiri waa sida Soomaali Galbeed oo kale, waa sida Soomaalida kale oo Kenya kale jiro, kuwan soo diasporaha banaanka ka imaanayan waa sidoo kaleeto. Annagii Soomaalinimada noo diidayay waa mabda uu aaminsan yahay, waa wuxuu asaga rabyo, waa waxay rabaan dadka qaarkood in isir ahaan annaga aan ka go'no, Soomaali ahaan aanan sheegin diaspora, maadaama dhib ku nahay annaga wax fahansannahay meeshana loo wado inaan fahano ee aan si sax ah wadajir ah difaac ugu galno waa waajib. Sababtoo waxa loo socdo waxa waaye waa dabartirkeenna annagoo dhan. Raggan waa ganacsadayaal, waxay Galmudug u joogaan waa ganacsi. Dhaylo la cunaayo meel lagu jiro nabada ma xoreyso meel. Dubbaa inta meel kuusoo istaago aan ogeyn nacaskii wuxuu ku leeyahay madaxweynaha innagaa wuxuu ku jiraa aag dagaal. Ilaaha idinku dhaashay, bal fiiri maskaxda shacabka sida loogu ciyaarayo. Xataa kama xishoonayaan beenta narrative-ka ah ee qaybinayaan. Madaxweyne firaash u fidsan yahay, dheelo cunaayo iyo rag qowlaysato ah ee meelaha laga soo xulay ee kaar lagu xoqanayo, kasar la siiyey, garab fadhiyaan ee mukeefkooda aanan ka baxayn. Waxaa loo akhrinayaa xildhibaan dhan inta soo istaago, wasiir hore usoo noqday, oo wuxuu shacabka ugu sheekeynaya madaxweynaheena aag dagaal ku jira. Ninkaan ujeedno maalin kasta banaanka noo taagan, dadaa inta soo istaagaan ee u sactumayaan alla wallahi wax fiican uu sameeyo. Madaxweynihiyaa beentii maran habaabinta duba inta qaato, mayga inta soo qabsado, haddana ummadii shacabka haddana ka xishoonayna waxaas u sheegaya. Waa dad realitygii oo dhan ay ka lunsan tahay. Waxa annagana hortaagan ee aan dowladnimada u xisaabtamayno, madaxweyne ee aanan aaminsanayn Ninkaas asaga reerkiisa ahayn inuusan Soomaali ahayn, inuusan mas-uul ka ahayn. Madaxweyne qarannimadiisa iyo mas-uulka uu lahaa u maleeyo inay tahay inuu xaafadihiisa keliya shaqaaleeyo, in asaga xaasiskiisa ku diriraan amba muxuu ahaa masaakiimiinta guryaha kala baxaan, inuu Soomaalida isu diro oo laba laba madaxa isu geliyo, dabna la wareegeysto. Annaga maxaa noo yaalla kabacdi?
Laakiin
Ee shacabkoo dhan ay taas ka sinaadaan. Laakiin Maxamed midaa ka qaldan. Maxamedow, wiil yaroo waxaa tahay saan kuu jeedo macquul oo xaqa iyo xaqdaradana kala fahmayo. Waxaa haddaan kusoo noqono topigeena meesha noo saaran, wiil odaygan hadda meesha lagu weeraray waa raggii Badbaado Qaran dhinac kaga jiray, inkastoo hadda laysku dayay in la inkiro. Xaq uma laha saa sheegtay, gar in laga gardaran yahay inuu gar leeyahay adaaba kala dhigtaba, taasna waa kugu raacsanahay sida xaalka yahay. Yay ahayd inay ka fikirto shacabka meesha degan uu mas-uulka koowaad ka saaraya ninkan haddii lasoo weeraray ee qalad meesha ka dhacay, wuxuu doona ha ahaado, uu difaac galay. Cid kasta ee annaga naga mida ee maanta Muqdisho degan ee ciidan waardiye u ah waxay sameyn lahayd ee ciidankiisana sameeyeen inay difaac galaan, ay muxuu ahaa iska difaacaan dadkay u haystaan inay soo wareereen ee shaatiga dowladda wato. Dowladda ma ahayd inay shacabka meesha degan u turto ee xaal kala keento ay ku qabato dadkaas, mise ma ahayn?
Way aheeda, laakiin hal midaa jirto oo aa kuu sheegaa. Midda jirto oo ninkan in arrintaas lagula dhaqma ka ahaa waxay tahay markii loo tegey oo la yiri macnaha saanay wax u jiraan, inay ciidankiisii ee dagaal ay sameeyeen ee police military ay laba nin ay ka dileen ciidankii xasilinta. Somehow markii meeshii ay arkeen inuu yani uu ka jiro meeshaan isdifaac adag, janankana uu xoogaa ciidana haystay ugu yaraan 30 wiil camal ah, uu isdifaacay. Dowladdu inay isku wacatay oo yacni ay keensadeen yacni awood fara badan oo isaga ka awood badan oo markaasi laysku adeegsaday waxyaaba fara badan. Waana saxo, qofka markii lagu yacni la weeraro isaga wuu isdifaaci karaa, laakiin sheegu waxyaabaa ugu qaldanaa waxaa kamid ah maadaama la dhahay war wiilashaadiyaa waxaan soo dhacay ee jananow saanay wax u jiraan ee ama keen nimankii waxaan soo dhaco oo dilaa xataa la geystay, ex control laga geystay khamiistii hadda. Marka in la dhahay xataa saanay wax u jiraan inuu yacni dagaalkaas ay sameeyaan maysan ahayn, ma ahayn. Waayo macnaha hadda waxaan oo dhanbo hadduu si tartiib u macaamili lahaa oo dowladdu u dhaganuglaan lahaa, waxaan maysan hallaabeen, ma garatay?
Okay, Maxamedow, ma u dhigo noolaaleed adigoo og tiimka aad la shaqaynaysay ee baxa muxuu ahaa balamihii kaaga baxay ee adiga ku raadsanaya ee programkee wataana la socda iyo meesha loo socdo inay tahay adiga interestkaaga kaaga soo horjeeda ee muddo 2 wiiga xaafadda ku warwareegsanaysa ma isku dhiibi lahayd?
Dhaliilo way jiri karaan, dhaliilo way jiri karaan.
Maya. Ma isku dhiibi lahayd adigu? Madiinaad ka timid, waxa waaye waa wada ognahay Madiina, waa maqashay amba waad ogtaa umalaynaa Muuse Suudi inuu degnaa. Ma laga yaabay in Muuse Suudi gurigiisa inta lagu weeraro oo la yiraahdo waxay wiilashaada wax soo hadleeyeen, haddaad soo dhiibi weysana? Annaga ma maqlan in soo dhiib la yiri, laakiin in la weeraray waa maqalnay. In lagu awoodi lahaa amba lagu dhiiran lahaa sida hadda sheegoo loogu dhiiraday?
Maya, hadda Muuse Suudi isaga laftirkiisa xilligii dowladda Farmaajo uu joogay weeraradii dhacaya isagaba sidaan oo kale uu isku difaacay, laakiin sheegu maadaama hadda suspensionkaas uu qabay uu yani inuu uu yani ballamo fara badan in looga baxay in kale ani ma garan karo, iyo inuu yani taas asigii iyo dadkii ballanta uga baxa ogaan karo, ma garatay? Kolley haddii aa xog badan ka haysana adigaaba igu sii dhaamo ballantii iyo wixii looga ballan qaado looga baxay. Laakiinse ninkan inuu yani markii horeeto dhibkaa intaan wuu ka yaraan lahaa, waayo haddii uu dagaal uusan samayn lahayn maanta inuu kuleetigaas lagu soo dhago, yani sidaasoo kale bahadilkaas maysan ku dhaceen. Sidaasay tahay aniga hadda kula hadlaa nin dhalinyaro ah, asigaa u garaabaya, asaan taageersanahay, haddana maysan ahayn sida loola macaamilay, yani inaan loola macaamilo, waayo macnaha nin maanta wadanka aragtay oo ku noolnahay xaaladda aragtay uun maalin ka geystay, ma aragtay, gacan ka geystay. Sheygu hadda waaba nin janan ah oo waxyaaba badan qabtay oo Shabeellada Dhexa wax ka qabtay oo Shabeellada Hoose ka dagaalamay oo Meelo badan nimankan ka saaray oo yacni cadowgana yacni marka anigaan kula hadlaya xataa waa taageersanahay waxyaabahaas oo dhan, waa ku taageersanahay, laakiin isagana qalad uu leeyahay. Marka both of them, labada dhinac qaladaa ka jiro. Yani topiga marka halkaas aan yani kusoo gabagabeeyo ma garat?
Bas waa Mahadsan tahay. Ha, taas waa ku saxan tahay, labada dhinacba inuu qalad ka jiro, taas aan isku Qur'aan.
Ha. Ee midda Aada umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Topic kala rabo inaan ka hadlaa wuxuu yahay dagaalada hadda laga hadlaayo oo ah dhanka nimankan Al-Shabaabka ah, dagaalada hadda micnaha lagula jiro oo laleeyahay madaxweynaha yani horseed uma ahan oo ninkan yani adeerkay hadda markaan ugu qoran tahay dhaliiladiis fara badan marka arkaya waxaan rabaa wax inaan fahamsiiyo. Number one, hadda wadanka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo aad u kulul. Dadka Soomaaliya jooga garan karo kolley, adika haddaad qurbaha ku maqan tihiin yani siyaasaddan waxaa kala socotaan. Maalin waliba waxaa lasoo bandhigaa rag Al-Shabaab ah oo la qabanayo, gacanta lagu soo qabanayo, la garbaasho, kuwa la tumaa xataa oo arkaysa la tumaayo. Yani marka xaalad hadda adag uu wadanka ku jiraa, nimankiina macnaha way ku cakiran tahay. Inay ku cakirnaatana waxaa keenay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iskarabsanayo, maadaama yacni shacabkiina meelo badan laga cabiidiyey oo yacni ay macaadeen oo yacni ayaga laftirkooda waxyaaba badan loo tudhi waayey inay xaaladda heerkaas ay gaartay ay keentay. Marka waxaa rabaa ninkaa inaan u sheego, haddii dhan cadaaladda ay ka xun tahay, war dhanay ka socotaa, macnaha horumarku ka socdaa oo yacni wax badan kasoo dhismayaan. Yacni haddii Soomaali xumaatana inaan laysku wada daysanin oo qof waliba qofka kaleeto meelaha uu yacni uu dhaliilaha uu ka leeyahay keliya inuusan arkin oo dhanka kaleeto oo horumarka uu ka socdo oo xoreynta ay ka socoto, waxaasoo dhan inuu fiiriyo. Tan kaleeto waxaa la yidhi Hiiraana la xoreeyey, Hiiraan Al-Shabaabaa kusoo laabtay, macnaha dad ciidanka waa lagala tiri. No, waxaas ma jiraan. Hiiraan waa la xoreeyey, ilaa welina xur waaye laga bilaabo meesha la yiraahdo.
Maxamedow, qof yiri male Hiiraan Al-Shabaab waa kusoo laabatay. Hiiraan waa xor, dadkii xoreystaan jooga.
Ciidankaa Waxaan maqlay ciidankaa la kala diray iyo saan waaye iyo dad dhahayo hadda macnaha fikrada qaar.
Jayte In la weeraray hadda taas adigu ma diidi kartid. Jaytana waa halyeygii dagaalkaas dhinac ka galo, sida daacadda u galo, u taagan oo in dafirkana waa ninka lagu wado.
Jay Jayte Jayto macnaha waa sax mayna, macnaha Jayte macnaha inuu yahay ninkii bilaabay kacdoonka, in ninkii bilaabay Soomaaliya oo dhan role model u ah, qof kastaa og soo ma? Haddana xaaladiisu way taagan tahay gobolkaas, xaaladda aragtaaba ka taagan oo isagiyaaba gooni isku bixiyey. Yacni ma garan karano dowladda qorshaha uga yaalo, laakiinse ilaa hadda gobolkaas waa xor, wax kusoo laabtana ma laha dadka aaminsan inay wax kusoo laalaabteen, waana laga saaray. Dhanka bariga ah way ka baxeen, qoraxsinkay kusoo hareen.
Maxamedow, Maxamedow, waa mahadsantahay maadaama adiga wiil dhalinyaro ah oo sidaan u jeedo fikirkiisana fikir saxan uu yahay in dalkina aad joogtid. Waxaa waye su-aalahadan kugu sii badan meelo kale inaad gasho aadan rabi lahayn, kugu habboonay inaad gelaysaa meeshaan. Waxaa waaye dhibkeeda isbaysida badan, saas daraaddeed adoo naga raala ah xoogaa
Insha Allah. Hay hay, asalaamu calaykum.
Waana mahadsantahay, maasha Allah. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye xaqa iyo baadilka in la kala saaro, wixii lagu saxan yahayna la taageero, wixii lagu qaldan yahayna la dhaleeceeyo. Laakiin taasay Soomaali normaal ahaan aynan dhexdhexaad ka ahayn, taasaa waxaad moodaa inay cariiri ku jirto. Saas daraaddeed fikirkaaga xoraad u tahay in waxaad adiga fikiraysid cid kontarooli karta banaanka male, laakiin waxaad leedahay waxaa waaye dhib way kaasoo gaari karaa. Waana mahadsan tahay. Fadlan dalka aa kow ku ah, dalkaaga adaa iska leh, dalka in la difaacdana waa waajib dhalinyaradiina gaar ahaan.
Insha Dhammaanteenu nagu yahay. Waa mahadsantihiin. Dal iyo diba sidaa u joogno dhaliilaheena, macnaha Soomaali haddii aan nahay ha lees garabsado, yaan lees nicin. Qof walba qofka walaalkiisa markuu xukunka haya dhan kale yuuna ka fiirin, aan istaageerno, macnaha horumarka aan ka wada shaqeyno. Aniga macnaha cidan taageeraya iyo maanta cid maanta waxay siisoo maanta garab u ahayna ma jirto. Soomaalinimadaas iga badan. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Yes, sina hadalkaaga waa u fiican yahay oo nin dhalinyara oo dowladiisana taageersan oo haddana maxaa la dhahaye xaqna sheegaya, but laakiin si yarna oo weli wax u yarba aniga kolleyba ma aqaana xaliim.
Farxiyay, maya maya.
Aniga
Wallahi si daacada buu yarkaas soo hadlay, wuuna ku mahadsan yahay xaqiiqdii.
Ha maya, aan dhameeyo, waa soo wadaay, ma dhaliilahay cunuga.
Ha.
Aad iyo aad baa ula dhacay siduu uu nacamtii uu u fahansan yahay wax qaladana inay jiraan oo xaqa uga hadlayo, but somehowna He is kind of, maxaa la dhahaye, ee dowladdu taageersan yahay, which is not wrong. Aniga haddaan
Laakiin wiilka wuu fiican yahay, Farxiyo. Wiilka waxaa waye wiil yar intaas uu fahamsan yahay. Ragga qaarkood hadday noo fahamsanaan yahay, waxyaabo badanaa noo toosi lahaa.
Laakiin Cunug waxa waaye meesha hadda qofka kale pointigiisana fahansan oo pointiga dhinaciisa keliya aan ka eegaynin buu ahaa. Siduu u yaraa, maasha Allah, aad iyo aad buu u aqli badnaa. But somehow aniga midba aniga aan kasoo horjeeda, shacabka kacay dowladda horseed umay ahayna, dowladda shacabkaa qasbay baa aniga aaminsanahay. Dowladda Shabaab inay la dagaasho umay soconina, shacabkaa qasbay. Haddana shacabkii bay weli hagardaamo kusii haysaa, iyo shacabkii kacay bay welibana iyada daacad ka ahayn, shacabka daacad bay ka tahay. Ani taasaa aaminsana. Marka intaasaan rabay inaa aniga aan u gudbiyo oo aan ka tusiyo.